Baabu maa jaa'a fi athawmi waalbasali wa naxwihima. Wuxuu u baab yahay xukunka kii in la sheegaayo, ay baabu dikri xukmi ma. Kii xukunkiisa sheegista la sheegaayuu u baab yahay. Jaa'a ku yimi fi thawmi toonta ku yimi, waalbasali iyo basasha ku yimi, wa naxwihimaa iyo ashyaada la midkaa ku yimi. Yacnii ashyaada raa'ixada leh ee afku ur uu yeelanayo ee xukunkeedu muxuu noqonayaa marka la doonaayo in la tukado. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhuma can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaal: man akala thawman aw basalan. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, ku kastoo cunaa thawman toon cuna, toon waa toontaynu naqaanno, aw basalan ama basal cuna, falyactazilnaa ha naga dheeraado, aw liyactazil masjidanaa, ama ha ka fogaado, ha ka ictizaalo, ha ka dheeraado masjidkayaga, jamac ayaannu la soo tukanin. Marba haddii urtii toonta ama basasha uu leeyahay oo afkiisa ka urayso, yaanu jamaca la soo tukanin. Walyaqcud fii beytih, gurigiisa ha fadhiyo, gurigiisa ha fadhiyo, ha joogo. Wa utiya nabiga sala allahu alayh wasalam waxaa loo keenay biqidrin, dheri ayaa loo keenay ama digsi ayaa loo keenay, digsigaasoo fiihi khadiraatun min buquul, waxyaalo cagaarani ku sugan yihiin oo baqalka ka mid ah ama begelka. Yacani waxyaalaha markaa khudrawaadka ah ee soo baxa waa buquul, waa ismu jinsin, noocyada khudrawaadka wax ka mida ayaa ku sugnaa. Fa wajada laha riixan, wuxuu u helay inay u sugan tahay uri, xaal uri u sugan tahay buu helay. Bimacnaa raa'ixa markaa ur leh bay noqotay markaa dheriga waxyaalihii ku sugnaayee khudrawaadka ahaa. Fa sa'ala canhaa, waa weydiiyey. Khudrawaadkii markaa ma muuqdaan, waa lagu kariyey, raa'ixadii unbaa uga urtay. Fa sa'ala canha, nebigu sala allahu alayh wasalam waa su'aalay, maxay tahay raa'ixadani? Fa ukhbira bima fiiha min albuquul, waxaa loo sheegay waxa ku sugan oo baqalla ah, baqli ah. Baqligu waxa weeye waa noocyadan khudrawaadka cagaaran ee soo baxaya, waa ismu jinsiyo anwaac badan buu koobsanaya. Hadday basal tahay iyo hadday toon tahay iyo hadday kuraas tahay iyo hadday sallar tahay iyo hadday wax kaloo la mida tahay. Fa qaala wuxuu yidhi: qarribuuha, u dhoweeya, ilaa bacdi asxaabihi, asxaabtiisii qaar ka miduu yidhi u dhoweeya, asxaabtaasoo kaana macahu isaga weheliyey. Falammaa ra'aahu, markuu arkay, kariha aklaha, nebigu sala allahu alayh wasalam waa karaahiyaysto, waa nacay cunitaanka uu cunayo ashyaadaas, si afkiisu aanu ur u yeelan. Oo nebigu waa dhibsan jiray ur la karaahiyaysanayo inay ka urto, aad yo aad buu u nici jiray, waana iska ilaalin jiray. Qaala wuxuu idhi nebigu sala allahu alayh wasalam: kul, saxaabi buu ku odhanayaa, kul cun, fa innii unaajii man laa tunaajii, waayo anigu waxaan la faqayaa midaanada la faqayn baan la faqayaaye, cun buu yidhi. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Qidrigu waa dheriga weeyi ama digsiga. Khadiraat waa waxyaalaha marka waxa weeye cagaaran ee khudradda ah, innaguba khudrad baynu dhahnaa. Albuquul waa jamcu baqlin, wa huwa kullu nabaatin ikhdarat bihi alardu, nabaad kastoo arladu ku cagaarnaato buquul baa la yidhahdaa. Waa ismu jinsi, waa saynu sheegnay. Aan ku darno xadiiska kale. Can Jaabirin can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaal: man akala albasala aw althawma aw alkuraasa. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam, ku kastoo cunaa albasala basasha, aw althawma ama toonta, aw alkuraasa ama nooca kuraaska la yidhaahdo. Kuraasku waa nooc basasha iyo toontoo kale la midoo khudrawaadka ka mida, ee beledkeenna inay ku sugan tahay u malayn maayo. Carabtuna kuraas bay yidhaahdaan. Ur yar baanu leeyahay, ur yar ayuu leeyahay. Saddexdaa mid ka mida kii cunaa, falaa yaqrabanna masjidanaa, yaanu u soo dhowaanin oo u soo dhowaanin oo u soo dhowaanin. Waa mu'akkad, nuunu tawkiid musaqalaa la geliyey. Kaannahu kurira alficlu halaasa maraat, waxaad mooddaa ficilka in la soo laba goorceliyey oo la soo saddex jeer goorceliyey ayaad mooddaa. Fa ina almalaa'ikata, maxaa yeelay malaa'igtu, tata'addaa, waxay dhibsanaysaa.
Mima yata'adaa minhu banuu aadam, waxay dhibsanayaan banuu aadamku malaa'igtu waa dhibsanaysaa. Yacnii urtaa la karaahiyaysanayo sida aadamigu u dhibsanayaan baa malaa'igtuna u dhibsanaysaa. Bukhaari iyo Muslim ayaa xadiiska soo wariyey. Waxaa laga qaadanayaa labada xadiisba in waxa weeye toonta iyo basasha iyo inay xalaal yihiin waa laga qaadanaya, oo aynay xaaraan ahayn. Waayo nebigu wuxu uhi sala allahu aleyh wasalam: kul fa innii unaaji man laa tunaaji. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ruuxii toon iyo basal cunaa oo raa'ixadii basashiiyo toontu ka urayaan afkiisa inaanu jamaca la soo tukan, dadka inuu dhibo maaha. Waxaa kaloo laga qaadanayaa malaa'igtu inay dhibsanayso raa'ixadaa dadku kahanayaan oo iyagana ay dhib ku tahay. Marka malaa'igtii inaad dhibtana ma aha. Toontii iyo basashii oo xalaal ah haddii layidhi qofkii cunay jamac ayaannu la soo tukannin, bal waxaad ka warrantaa sigaar xaaraan ah oo qadhmuun cabbitaanka inta la soo cabbo dabeedna markaa jamca la soo geliyo. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay yidhaahdaan sigaarka maxaa xaaraan loogu sheegayaa? Ma aayad xaaraantinimaynaysaa la hayaa mise xadiis xaaraantinimaynayaa la hayaa oo magaca sigaar sheegaya? Jawaabtu waxay tahay yaan laba haynin aayad ama xadiis magacaabaya yaan la hayne, qawaacidda guud ayaa lagala baxayaa, laga deliishanayaa. Shareecaduna waa caam, wax kastoo soo darriyaana xukun baa shareecada looga helaya, noocu doonaba xukunkaasi ha noqdee. Shareecadu shareeco dhantaalan maahoo kala dhiman oo axkaamaha qaarkood laga waayayo, ee shay kastaba xukun baa shareecada looga helayaa, xukunkaasi noocu doonaba ha noqdo. Haddii qawaaciddii shareecada la eegana waxyaalo badanoo caddaynaya inuu xaaraan yahay sigaarku ayaa jira. Waa midda koowaad ee dhibaatuu leeyaho waa mudirun, oo wuxuu dhibayaa ruuxii, waa dhibayaa caafimaadkiisii buu waxyeelayaa, maskaxdiisii buu waxyeelayaa, xanuunno badan buu sababaa. Waxaa la yidhahdaa waa qaatilun batii, waa dilaa aan si degdega wax u dilaynin. Xanuunno khatarana waa laga qaadaa oo uu ka mid yahay kansarku. Xanuunka kansarka la yidhaahdo sigaarka waa laga qaadaa. Maaddo mukhadira baana ku jirta. Maaddada haddii ruuxu markaa uu ka isticmaalo in badan khatar buu gelaya. Ilaahayna wuxuu idhi: walaa taqtuluu anfusakum ina allaha kaana bikum raxiima. Nafihiinna ha dilina, Ilaahay wuxuu idiin ahaaday mid idin naxariis badane. Sigaarkuna waa dilaah, xanuunno khatarana waa sababaa. Sheekh dhakhtar ahaabaa wuxuu ka qoray kitaab sigaarka ayuu ka qoray. Kitaabkaa wuxuu u bixiyey Masaa'ib addukhaan, masaa'ibta sigaarku leeyahay. Wuxuu tiriyey 99 xanuun, waa 100 mid la oo sigaarka laga qaado. Markaasuu mid mid u sheegay 99-kaba. Xanuunnada kansar baa ka mid a. Kansarkuna hadda wuxuu ku jiraa xanuunnada ay leeyihiin weli dawo uma hayno sida ay leeyihiin. Anwaacdiisa qaarkoodna dee ay leeyihiinba waxba uma hayno, anwaacda qaarkoodna ay leeyihiin hadduu faafo maaro ma leh. Waa midda kale, urta la karaahiyaysanayee ku sugan toontiyo basasha ur ka qarhmuunoo ka fara badan ayaa ku sugan sigaarka, ilaa qofka dhididkiisay xataa ka urayaa sigaarka, iska da afkoo keliya. Waxaana shareecada lagu yaqaannaa wixii dhibtiisu dheeftiisa ka badan tahay oo dhibaatadiisu badan tahay inay xaaraan tahay. Khamriga iyo khamaarka maxaa loo xaaraantinimeeyey? Waa inay dhibaatadoodu ka badan tahay dheeftooda. Yas'aluunaka cani alkhamri waalmaysir qul fiihimaa ismun kabiirun wa manaaficu linnaas wa ismuhumaa akbaru min nafcihimaa. Halkaa culammadu waxay kala baxeen qaacido odhanaysa maa kasura dararuhu calaa nafcihi fahuwa xaraam. Waxay dhibtiisu dheeftiisa ka badan tahay shareecada xaaraan bay ku tahay, oma bannaana. Allah wuxuu idhi: walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, nafihinna halaaga ha ku ridina. Sigaarkaasina waa nafiyo halaaga lagu ridaayo. Nebigu wuxuu idhi sala allahu alayh wasalam: laa darara walaa diraar, yacnii dhibi ma bannaana, baalkanna waa dhib. Markaa sidaas aawadeed dadka intay sigaar cabbaan jamaca imanayo dadka ku dhibaya waxay ku dhacayaan shay dembiyay ku dhacayaan. Waa dembun calaa dembin, waa dembiye iskor saaran. Waxaa laga qaadanayaa xadiiskaoo laga daliishanayaa nebigu sala allahu alayh wasalam raa'ixada tayibkee wanaagsan buu jeclaa. Adillo kalena waa sheegaysaa inaan tiibka la celin, inuu udgoonka ismarin jiray, in waxa weeye uu karaahiyaysan jiray urta la kahanayo.
Marka waxaa laga qaadanayaa in layska ilaaliyo urta la karaahiyaysanayo. Xadiis waxaa ku soo aroortay haddii lagama maarmaan tahay qofku inuu cunaayo, falyumithumaa tabkhan, karin ha ku dilo oo raa'ixada ha ka tegsiiyo, raa'ixada ha ka tegsiiyo. Laakiin wakhtiyada salaadda loo soo baxayo waa inaan la cunin. Ashyaada qaarkoodoo haddii laga daba isticmaalo raa'ixada yaraynaya ama tegsiinayana waa jiraan, sida haddii malab dabadii la cabbo iyo wax la mida. Taasna waa la sheegay kolley, bal waa tijaabin doontaan. Waxaa laga qaadanayaa nebigu sala allahu alayh wasalam shay aan xaaraan ahayn inuu iska dayn jiray, oo iska daynta wax la cunayo ama wax mucaamalaa uu iska daayaa inaynay sheegayn shaygaasi inuu xaaraan yahay, bikhilaafi alcibaadaat. Cibaado nebigu aanu la imanin cimrigii, daliilna aanu ku sheegin in lala yimaado, taas iyadu waa ka duwantahoo waxay noqonaysaa sunne ayay noqonaysaa, sunna tarkiya ay noqonaysaa. Laakiin baabka mucaamalaadka iyo baabka ibaaxaadka ku saabsan, shay kastoo mubaaxa dee inuu sameeyaa nebiga laazim kuma ahayn. Shayga bannaan waxayna saaran in la ictiqaadiyo inuu bannaan yahay, laakiin mubaax kasta in la sameeyaa midina saaran maaha.